بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii koobaad ee kitaabka Safiinaha ah. Waxaan halkan ka bilaabaynaa casharo ku saabsan fiqhiga Islaamka. Waxaan bilaabi doonaa kitaabka leeraa Safiinaha, Safiinatu Najaah, qeybtiisa koobaad ee doontii badbaadada loo bixiyey, taas oo macnaheedu uu yahay qofka barta ee ku camal falaahi waa uu badbaadayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hortegayaa cibaado sax ah. Sida qofka badda marayaahi haddii uu doon raaco, doontaas uu sida caadiga ugu badbaadayo, biyuhu ugu dhex marayo, ayaa qofka kitaabkan ama kitaab la mida bartaahi uu cibaadadiisa sax ka dhigayaa. Marka sidaasaa tusaaluhu uu ka dhigan yahay. Wuxuu sheikhu kitaabkan ku bilaabay xadiid saxiix ah ee nabigeenu uu yiri calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii khayr iyo wanaag dhammaystiran uu la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maxaa yeelay diinta haddii uu fahmo qofku, noloshiisa aakhiro iyo noloshiisa adduunyo labaduba waa hagaagaan. Adduunyadiiya noloshiisu hagaagaysaa, wareer iyo shaki iyo wax xaaraana inuu ku dhaco ayuu ka badbaadayaa. Wixii xalaasha ahaa iyo wixii wanaagsanaa iyo cibaadadii saxda ahayd sidii ula yimaadana wuu garanayaa. Aakhirana marba haddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala waddo saxa ku soo caabuday, wuxuu noqonayaa qof badbaaday insha Allahu tacaala. Xadiidku xadiid dheeruu sii ahaayo nabigu uu leey calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wa inamaa ana qaasimun wallahu yucطi. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: anigu waa qaybiyaa, waxyigii la ii soo dhiibay waa la idiin wada sheegaa, laakiin fahmada Ilaahay baa bixiya. Qof ayaa laga yaabaa wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam laga wariyey asxaabtii la joogtay inuu wada qabtay, qaybi bar qabatay, qaybi ka yar ay qabatay. Sidaasoo kalea dadka diinta baranayaahina Ilaahay fahamka ugu kala duwo. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu wixii uu bartay si fiican u fahmay, qof qayb ka fahmay, qof basi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in aan fahano diinta, kuwii ku dhaqmo oo ku camal falana aan noqono. Maanta bulshada in badan ayaa waxaa ka maqlaysaa culummo ayaana wareerisay, ayadoo qaladku bulshada xaggeeda ka jiro, ayadoo ay u fududahay diintii iyo kutubtii inay barato aysan ayagu baranayn, ay haddana ku raali noqdeen inay jawaabo kala duwan hadba meel ka soo galaan. Marka aan baranno fiqiga, aan baranno shareecada Islaamka, aan si saxa u baranno, wareer iyo maaragta insha Allahu tacaala ma arki doonee. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayey, allihii Arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Ilaahay magaciisa meelo fara badan ayay soo aroortay in aan ku bilaabanno. Waxay wanaagahoo dhanna magaca alle waa lagu bilaabaa. Meelo badanna nebiga calayhi salaatu wasalaam sii caddeeyey. Haddii maaragtay aan wax cunayno, waa aragna bisinkaa lagu bilaabayaa, bismillaah. Haddii aan seexanayno, bisinkii aan ku seexanaynaa, bismika allaahuma amuut wa axyaa. Haddii aan maaragtay gurigii aan maaragtay soo gelayno, magaca allaan ku soo gelaynaa, waa aragteen. Haddii aan maaragtay waxyaalo fara badan suuligii markaan gelayna, bismillah waa ku jirtaa. Marka meelo fara badan ayaan magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuskanaynaa. Ilaahay magaciisaan isku ilaalinaynaa. Haddaan wax qorayna, magaca allaan ku qoraynaa. Haddaan akrinayna, magaca allaan ku qoraynaa. Haddii aan maaragtay ku akrinaynaa, haddii aan wax cunayna, magaca allaan ku bilaabaynaa. Haddii aan maaragta seexanayna, magaca allaan ku seexanaynaa. Ilaahay ayaan rabnaa mar kastaba inaan xeradiisa iyo ilaalintiisa aan ku jirno, wax kastaba inaanan annagu awood lahayn aan muujinaynaa. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankii koobaaduu soo dejiyey wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbik. Waxaad akhrisaa magaca Ilaahay ku akhri, rabbigaaga magaciisa ku akhri. Aayadahaas waxay noo cadaynaysaa iyo aayadaha ka dambeeyahi in annagu aan nahay ummad loo soo dejiyey inay wax akhriyaan, inay wax bartaan, inay wax qoraan. Haddana waxa weeye maanta waxaa moodaa dadka ugu wax akhriska yar inaan nahay oo.
Oo dadka jecel inay fadhi ku dirarkiiyo ka faa'iidaystaan, inta wax dhagaystaan oo maqlaan kaliya aan sidaas usii faafino. Laakiin ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uma ogolaan inay noqdaan dad dadka ugu hooseeya. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay inay noqdaan dad dadka ugu horeeya. Sidaa darteeda Ilaahay suuraddii koobaad, aayadihii koobaad uu soo dejiyey, wuxuu uga hadlay wax akhriskii, wuxuu wax uga hadlay waxbarashadii, wuxuu uga hadlay qalinkii oo qoraalkii ka turjumaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadadaas uu noo cadeeyay ee waxbarashada iyo aqoonta iyo akhriska iyo maaragtay inaan ku sifaysano wey, ee aan noqono dad aqoon iyo akhris iyo waxbarasho ku socda markasta. Haddana Ilaahay wuxuuna sii dareensiinayaa oo noo meeshaas noogu caddeeyey waxbarashadeenna iyo akhriskeenna iyo aqoonteenna inay ku xirnaato tii Ilaahay ee bismi rabbiku Ilaahay leeyahay, magaca Rabbigaa ku akhri. Haddii waxbarashadaadu ay Alle ka fogaato oo aysan Alle xiriir la lahayn, diinta xiriir la lahayn, inuu qofku ku dhumo, ku baadiyoobo ayaa dhici karta. Dadka maaragta falsafada iyo taariikhaha kale iyo waxyaalahaasoo dhan iska akhrista ee aan shareecada u barbar dhigin ama dad shareecada yaqaana ola noqon, inta badan waa baadiyoobaan. Intooda badan waxay soo noqdaan ayagoo wada shakisan, diinta ka shakisan, Ilaahay ka shakisan, caqligooda tala saaranaya, Qur-aankii wax ka sheegaya, sunnadii rasuulka wax ka sheegaya, fiqhigii wax ka sheegaya, shareecadii o dhan wax ka sheegaya. Maxaa yeele markii hore ayay akhriyeen akhris aan Ilaahay magaciisa lagu akhrin, akhris aan diinta xiriir la lahayn, akhris aan xiriir Qur-aanka lalahayn, akhris aan sunnada xiriir lalahayn. Bismi rabbika waxay ka turjumaysaa in akhriskaaga iyo aqoontaada iyo fahamkaagu diinta ay la xiriir yihiin. Markaas waxaa rabtid baro. Marka magaca Alle ayaan magan galaynaa oo aan ku bilaabanaynaa kitaabkeenna, oo Allaha Raxmaanka ahoo naxariista guud ku naxariisto adduunyada markii la joogo, muslim iyo gaal naxariistiisa kala gaarsiiyey, arsaaqaya, waxay rabaan oo dhan siiyey. Araxiim haddana ohoo aakhiro markii la tago naxariista gaarka ku naxariisanaya ee muuminiinta kaliya u naxariisanaya. Macno fara badan ayaa magaca bisinka ku jira, laakiin hadda kitaabkeennan waa kitaab yar oo kuma dheerdheeraanayno. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Cidda aan u mahad celinayno waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii rabbilcaalamiina, caalamkan oo dhan iska lahaa oo rabbigiisa ahaa, caalamka abuuray, caalamka maamula, caalamka arsaaqa. Ilaahay waa ku mahdinaynaa. Waxaan ugu mahdinaynaa nicmooyinka aan tirsamin ee Ilaahay uu leeyahay laa tuxsuuhaa. Haddaad nicmooyinka Alle isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi kartaan. Nicmooyinkaas aan tirsamayn ee Ilaahay uuna siiyey aan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay naftaada haddaa u noqotay maantay inta nicmo oo aad haysatid, abuurkaaga laga soo bilaabo sida Ilaahay isku kaa saaray, inta xibnoodoo Ilaahay uu ku siiyey, mid kastaahay shaqadeedu khatar tahay ee maantay la arkayo. Waxa weye waa aragna qofkii kelyuhu istaagaan, qofkii beerku ka xumaado, qofkii lugi ka go'do, qofkii il beela, qofkii ilig beela, qofkii gacan beela, yacni xibin kastaahi shaqada ay haysa maanta muhiimadeeda waa aragnaa markii caafimaadkii uu cilmigiisi uu hormaray. Marka Ilaahayga intaasoo xibnood, 360 xibnood ka badanna siiyey, ee nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mid kasta subaxdii sadaqa ka bixiya. Sadaqooyinkana nabigu xadiid kale noogu faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam, xibnahaas mid kastaba free ah Ilaahay nagu siiyey. Laakiin adduunka maantay qofka keli marka loo gelinayo, bal u fiirsada dadka Soomaalida ah oo meelaha kala duwan u aadaya, wadamo u dhoofayo, ama maaragtay beer loo soo gelinayo, ama maaragtay yani keli loo soo gelinayo, ama xibin kale loo soo gelinayo, imisaa lacag ku baxaysa. U fiirso intaasoo xibnood oo halis ah oo waaweyn oo mid kasta ay shaqo gooniya hayso ayaa free Ilaahay kugu siiyey, asagoon lacag iyo midna ku weydiisan. Quruxdaasa Ilaahay kugu abuuray asagoon waxba ku weydiisan, haddana arsaaq ku siiye, owlaad ku siiye, hanti ku siiye, guur ku siiye, ganacsi ku siiye, barwaaqo aan kala go' lahayn, hawadaasa iska neefsanaysa uu ku siiyey. Ilaahay nicmooyinkaas farihii ka batay oo aan kala go' lahayn tiradooda ayaan oga mahad celinayna holena alxamdu lilahi. Markaasaa kuwo fara badan nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uuna faray sida habeenkii markii aan subaxdii markaan hurdada kasoo toosno, waqtigay rabta ha noqotee, inaan Ilaahay u mahad celino, niraahno alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Maxaa yeelay Ilaahay markii qofku dhinto nafti waa uu qaataa. Nafti haddii uu qaadana in loo soo celiyo waa dhici kartaa qofkii sii noolaanayay, kan kalena Ilaahay waa uu haysanaya. Allahu yatawafa alanfus xiina mowtiha, waa ka Ilahay Qur-aanka ku leh. Marka markaasaa kii kalena la haysanaya oo aan loogu talagelin inuu sii noolaado. Marka maadaama Ilaahay uu caafimaadna siiyey, hurdo fiicanna siiyey, meelaan seexanana siiyey, nololna siiyey, baro aan markaan soo toosna Ilaahay u mahad celinayna.
Markaan cuntadii cunayno, alxamdu lilahi aladii acamana aan leenahay. Markii aan dharkii xiranayna, Ilaahay u mahad celinaynaa. Markaan wax cabnaan, Ilaahay u mahad celinaynaa. Markii aan maaragtay gurigii ka baxno, gaarigeenii kornaan, Ilaahay u mahad celinayna. Markii yacni mahad celinaan ku jirnaa, intaasoo adkaar aan nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam oo aan Ilaahay ugu mahad celinayno oo wada xamdi ah. Marka xamdigaas duuduubana Ilaahayga koonkan iska leh, caalamiintoo dhan, caalamiin waa wax badan, yacni caalamka jinniga, caalamka malaa'igta, caalamka bini aadamka, caalamka geedaha, caalamka xayawaanaadka, caalamiintaasoo dhan oo kala duwan Ilaaha iskale ee arsaaqo oo aan maaragtay nicmadiisu kala go' lahayn, asagaa mahad aan dhammaad lahayn iskale jala jalaaluhu. Wa bihi Ilaahay ayaan nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa, arrimaha yani adduunyada arrimaheeda inuu Ilaahay nagu caawiyaan kaalmo u weydiisanaynaa, iyo wadiini, diinka arrimihiisa. Wixii duunyo ku saabsan haddaan qabanayno, annagu awood ma lihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan maaragtay hoos gelaynaa. Ilaahay aan rabnaa inuu nagu caawiyo, nagu garab siiyo. Markaasaa adduunyadii lasoo hormariyay, maadaama waxaan u jeedna ay tahay. Marka tilaabo kastoo aan qaadna, Ilaahay magan galaynaa inuu nagu caawiyo, kaalmo uu na karsiiyo. Nastaciinuda hadda waxaa looga jeedaa inuuba na karsiyaba, inaan anagu awood leenaho xoogaa nola kugu daraya ma ahan. Ilaahay aan ka rabnaa in uu na karsiiyo. Wadiini, diinka arrimihiisana Ilaahay inuu nagu caawiyo oo aan ka soo baxno sidii la rabay ola nimaadno, aakhiradiina aan badbaadno aan Ilaahay weydiisanaynaa. Marka waxaa la rabaa qofka haddii uu Ilaahay ku xirmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caawinaya, wuu garab siinayaa, aakhiradiiyo adduunkiisa ayaa Ilaahay u toosinaya. Markaasaa nabigeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad oo Faatixada ku jirta ku ishaaro. Ilaahay wuxuu leeyahy, waxaad tidhaahdaan iyaaka nacbudu, Ilaahow adiga ayaan ku caabudaynaa. Mar haddii cibaadadii aan la nimid oo cibaadadaadii adiga aan kugu xirannay, maxaa arrinteeniya hartay? Soo maahan? Wa iyaaka nastaciinu, adigaan kaalmana ku weydiisanaynaa. Mar haddaan ku caabudna, Ilaahow adduunyadii howlaheennii iyo nolol maalmeedkeennii iyo arrimaheennii aakhiriya adduunba kaalmaan ku weydiisanaynaa. Ilaahay marka waa kuu kaalmaynaya mar haddii aad maaragtay caabudidii, cibaadadii la timaan, salaadii iyo soonkii, xaqii iyo xuquuqdii ilaalisid, waajibaadkii lagugu lahaa, Ilaahayna markaas waa ku caawinaya. Haddii marka nacbudidii lagaa waayo, ka waran? Salaadii aad ka tagtay, soonkii aad ka tagtay, dulmi khalqigaad dulminaysaa, waajibaadkii oo dhan aad ka tagtay, bini aadamkii aan kaa nabadgelayn, wax aan dulmi ahayn kuma socotid. Markaas nastaciinu miyaa Ilaahay ka raadinaysaa? Markii Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa cibaadadiisa ka tagtid, Ilaahay wuxuu kuleeyahay waa isku kaadaaye, adigu isku tashaa Ilaahay kuleeyahay. Marka Ilaahay aayaddaas wuxuu noogu cadaynayaa macno farihii ka batay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi oo Ilaahay uu ka warinayo uu noo sheego, Ilaahay uu leeyahay yabna Aadam tafaraq licibaadati, bini aadamow cibaadadeyda u faaruq noqo, yacni cibaadadeyda la imow. Haddaa cibaadadeyda la imaatid, qalbigaagana mashquulkii waa ka ilaalinaya, gacnahaagana khayran ka buuxinaya, farxad iyo aan qalbigaagana ka buuxinaya, gaclahaagana hanti iyo arsaaqadan ka buuxinaya. Laakiin haddii aad aniga iga fogaatid oo cibaadadayda aad ka mashquushid, gacnahaaga qalbigaa shuqli iyo mashquul iyo kurbaan ka buuxinaya, gacnahaagana faqrigaan ka buuxinaya, kumana aaba yeelayo. Midda kalena Ilaahay faqrigaaga anigaa daboolaya, Ilahay leeyahay haddaad cibaadada caabudo. Marka maanta waxaan aragnaa dad fara badan oo wanaagsan oo shaqaysta ee markii waqtigii salaadii iyo la gaara inta xirxirta shaqadooda, hadday tagsi wadaan tagsigooda joojista, salaadii tukada. Markaasa salaada markay ka baxaan Ilaahay arsaaqda u badinaya. Kuwo badanoo salaadii inta ka taga salaada maaragtay iska dayaca, waqtigii salaadaba hadday rabaan shaqooyin qaada, tagsi iyo wax kala qaada, ee salaadii saas ay ku dhaafto, ee hadhow ka shalaayo. Waxaan aragnay wixii ganaax looga qaata iyo shil uu garo iyo dhibaato kale soo wajahday. Maxaa yeele Ilaahay qofkii caabuda Ilaahay waa u kaalmaynaya. Marka Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahow kaalmahaagaan ku weydiisanayna. Markaan magacaaga soo magan galnay, xamdigii aan la nimid, kabacdi waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu annagu waxba ma qaban karnee, adduunka iyo aakhiradaba inaad noo kaalmaysid, waxa aan qabanayna aan noogu kaalmaysid. Wasala allaahu, Ilaahay naxariis ha u kordhiyo, ha u siyaadiyo. Wasalama, Ilaahay nabadgelyo ha u siyaadiyo. Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis nabigiisa waa uu ku shubay, wuxuuna na faray inaan ku salino. Salliga annagu aan la imaanaynana waxba ma ahan, asagaan weydiisanaynaa salligiina la amray Ilaahay inuu naga gudo. Oo salli iyo salaam Ilaahow u kordhi calaa sayidina, sayidkeenna korkiisa, Muxamedin, nebi Muxameda, khaatami nebiyiina, nebiyada dhan ugu dambeeyey oo aan nebi ka dambeyn. Cid kasta oo aaminta nebi inuu ka dambeyna diintay ka baxaysaa. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah. Ilahay wuxuu leey nebi Muxamed ma ahayn adinka raggeena mid ka mid ah aabbo mid u ah. Maxaa yeele nebiga waqtiga sidaas lalahaa wiilashiisa waa dhinteen, qof nina oo uu aabbo u yahay ma jiro, laakiin gabdhihiisa waa jooga nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Walaakin rasuul Allah, waa rasuulka Ilaahay, wa khaatama annabiyiin, waana ambiyada kii ugu dambeeya Ilahay leeyahy. Marka nabigeenu waa khaatamu lambiyaa, nebina kama dambeeyo. Axaadiidta nabiga soo kushay alayhi salaatu wasalaam, wa ana alcaaqib laa nabiya bacdi uu leey nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wa aalihi, nabiga aalkiisii naxariis iyo nabadgelyo Allaha ka buuxiyo. Aalku macnayaal fara badan meelo badan ay kala leeyihiin. Wa saxbihi, asxaabtii nebiga Allaha naxariis iyo nabadgelyo ka buuxiyo, ajmaciina dhammaantood, annagoon asxaabtii nebiga koox koox iyo qoloqolo iyo aan u kala qaadin oo dhihin hebel waa saas sida shiicadoo kale. Aalkii iyo asxaabtii nebigana dhammaantood Ilaahay hau naxariisto. Walaa xawla, wax xeelad ah oo wixii xumaa aan iskaga celinno, iyo walaa quwata, wax awood ah oo waxa fiican aan ku soo jiidanno annagu malihin, lanaa nooma sugnaanin, ilaa bilaahi, Ilaahay inuu na caawiyo ma ahane, ilaa bixawli illaahi wa quwatih, awoodda iyo xeeladda Ilaahay na siinaya maahane. Wax kale oo annagu wixii xumaana aan iskaga celinno, wixii fiicnana aan ku soo qaadanno annagu malihin, tan Ilaahay kaliyahan haysana. Allihii caliyi sarreeyey, alcadiimi ee weynaa, labaduba Ilaahay magacyadiisa ka mid yihiin. Meel gooniyahan magacyada Ilaahay ku faahfaahi doonaa. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay waa ka aayatulkursi dhammaadkeeda ku leh. Labadaas magacba Ilaahaya iska leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan weydiisanaynaa annagu wax awooda in aanan lahayn haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmihiisa iyo caawimaadiisa aanan helin. Intaas waxa weeye waa bilowgii casharka. Waxaan hadda gelaynaa waa gogola intaas leedahay. Hadda waxaan gelaynaa tiirarka islaamka. Faslun, fasalku waa kala saare wixii horeo soo socday iyo wuxuu kala saarayaa waxa la geli doono. Faslun waa kala saare, haadaa faasilun, wuxuu kala saarayaa wixii soo socday iyo maaragtay waxa imaan doona, cutub wey. Arkaanu lislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan wey. Shan tiira islaamku leeyahy. Shahaadatu an laa ilaaha, ilaah kale ee xaq lagu caabudo inuusan jirinoo la qiro, ila allaahu, Ilaahay ma ahane weye. Wa ana Muxameda, Nebi Muxamedna, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay oo la qiro weye. Wa iqaamu salaati, salaadii in la ooga weeye. Wa iitaau zakaati, zakadiioo la dhiibo weeye. Wa sawmu Ramadaana, Ramadaankii in la soomo weeye. Wa xajulbeyti, Kacbadii in loo xajiyo loo qasdo weeye. Man ruuxiina uu xajiyo, istataaca awooda, ileyhi beytka intii ka sabiilan wada ahaan awooda. Tiirarka islaamku waa shan. Shantaas tiir waxa weye waa shahaadada oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah iskugu jirta, iyo salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka. Shantooda qofkii waxa weye, shahaadadii waa tiir dhexaad iyo afarta tiiroo yani geesaha ka kala xiga. Shantooda mid ka mida qofkii daciifiya ama ka tagaahi, islaamkiisiya dunsan. Macnaheedu maahan inuu islaamka dhan dumiyey, asaga kiisii ayaa dunsan, asagoo awooda haddii uu ka tago xajkii, asagoo awooda hadduu ka tago zakadii, haddii uu soonkii ka tago, hadduu tukan waayo, waxa weye waa tiirkiisiyaa dumaya. Marka shahaadadu marka waxaa looga hadlaa, lagu faahfaahiyaa shahaadada markii caqiidaha la marayo. Haddana fasal yaroo gaabana macnaha looga jeedo noogu imaan doona. Salaada ku xigta, salaada in la oogo wey. Iqaama laga cabiray, oogis, oogis. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaati wa iitaai azakaati walxaji wa sawmi Ramadaan, oo xadiis Bukhaari ku yiri calayhi salaatu wasalaam nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Islaamka shan tiira lagu dhisay oo towxiidka iyo yacni shahaadada iyo salaada. Salaadii la oogaa layiri. Oogidda maxaa laga wadaa? Salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo yani tiirarkeedii, sunooyinkeedii, aadaabteedii leh. Salaadaasaa salaad taaganoo la toosiye ah. Midi kale waa foorarta. Haddaada baran salaada iyo soonka iyo macnaha cilmiga, haddaada baran wixii mid kasta lagaa reebay, haddaada baran cilmi kaleoo fara badan qasab ma ahane, waxa waxaagu waa burburayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin tukaday ee soo salaamana waa tuu yiri: "Laabo, ma aada tukana, soo tuko." Marka waa inaan baranno dahaaradii, salaadii, soonkii, waxaasaan u guda lahayn. Laba waxa weeye zakadii in la bixiyo oo dadkii masaakiinta ahaa oo mudnaa, sideedii qoloo Qur-aanka lagu sheegay, intii la heli kara la siiyo, sidii saxda aheedna loo bixiyo. Ayadana cilmiga u baahantay inaad baratid. Haddaadan cilmigeeda aqoon xataa waa inaad weydiisaa dad yaqaana markaas, haddii kale waxaagu waa ka qaldamayaan. Afraad waa soonkiia nabigu la yiri, waa soonkii. Hadda kan xadiidkii laftigiisi maaha, laakiin waa xadiidkii macnihiisii soonkii wey. Soonka ayana waa tiir tiirka islaamka ka mida oo la ilaaliyo qofkii, waa waajib inuu ilaaliyo qofkii awooda.
Waa faahfaahinta, waa noo imaan doontaa. Shanaad waxa weye xajkii oo la aado, qofkii awooda inuu la yimaado xajka aadidiisa. Insha Allahu tacaala casharkeennan intaasaan ku joojinaynaa. Casharka dambe ayaan ku sii faahfaahin doonaa tiirarka islaamka. Intaas ku soo koobina, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.